Haweenaydan xiran indhashareerka ama niqaabka maxay ku samaysay waddooyinka Faransiiska? Arrin dad badan ka yaabisa weeye. Qisadaas iyo dhacdadaas baanu halkaan idinkula wadaagaynaa. Ilaahay haydan barakeeya, bilowga ilaa dhammaadka nala dhegaysta. Miyaad og tihiin haweenaydaynu ka warramayno taasoo soo xiratay dharka lagu yaqaano haweenka mu'minaadka? Haweenayda tan markay soo xiratay dharka haweenka mu'minaadka lagu yaqaano ayaa waxay ku soo baxday waddooyinkii Baariis ee Faransiiska. Arrin la yaab la halkaa ka dhacday. Ujeedkasa muxuu ahaa ka dambeeyay arrinkani? Haweenaydani waxay u dhalatay dalka Baraaziil. Waxay ahaan jirtay haweenka soo bandhiga moodallada dharka iyo waxyaalaha loo yaqaano faashiyonka xayisiisa. Shaqada noocaasay caan ku ahayd. Iyadoo joogta Baariis oo ah Faransiiska ayay damacday inay ka dhumato ama ka cararto kaamirooyinka ay wataan wariyaasha ayada danaynaya in ay waraystaan ama ay waxweydiiyaan. Baariisna waxay u timid haweenay kale oo saaxiibadeeda oo iyadu dhinaca qurxinta dumarka caan ku ah Baariis. Haweenaydani dharka faashiyonka xaysiin jirtay. Wakhtigaasi waxaa la socday gabar yar oo walaasheeda. Waxaa la arkay iyadoo gaariga ka degaysa iyadaiyo gabadha walaasheeda, ayagoo xidhan dharka lagu yaqaano haweenka muslimaadka ah ee dharka sharciga. Waxayna kaloo xirnayd niqaab. Ujeedkuna wuxuu ahaa si ay uga cararto duubitaanka kaamirooyinka ama dadka danaynaya in ay sawir la galaan. Markay xiratay dharkii madooba ee xijaabka u eg, madax ilaa mijo waa la garan waayey waxa ay tahay. Keliya waxaa lagu fahmay darawalkeedii gaariga qaaliga u waday, kaasoo darawal u ahaaba ilaa muddo hore. Waxay matalayeen ayadaiyo walaasheed dhaqanka lagu yaqaano haweenka mu'miniinta. Dadkii wax duubayey ama wax sawirayey aragtidooday soo jiidatay. Markaasi iyadu waxay islahayd iskaga qari si aysa dadka u mashquulin ama aysa saxmad u gelin, iyagoo dhahaya sawir nala gal ama su'aal aan ku weydiino. Dharkaasay xiratay say isu qariso oo aan loo fahmin. Hase ahaatee waxaa lagu fahmay darawalkeedii lagu yaqaanay muddo dheer inuu darawal u ahaa, laakiin aragtida dadka dhinac kale ayay ka soo jiidato. Dharkan ay xidhan tahay ayay la yaabeen. Indhashareerna waa xirnaayeen ama niqaab. Dowladda Faransiiskana horay ayay u mamnuucday indhashareerka ama niqaabka in lagu xirto meelaha caamka ah. Waxaa loo arkay markaas inay qaanuunkii jebisay, ayadoo haddana dadka dhinac kale ka soo jiidatay maryahan markay xiratay si ay iskugu qariso. Waxaa la tilmaamay haweenaydan inay soo martay qalliimo lagu sameeyey oo qurxin ah indhaheeda, laabteeda, taasoo ay ku kacday lacag gaaraysa dhowr iyo toban kun oo dollar. Markii la ogaaday haweenaydan, waxaa lagu tuhmay inay u gaftay adeegsiga indhashareerka amba niqaab, iyadoo haddana horey oo aanu ahayn dadka lagu yaqaan, waayo iyadu maba ahanba mid mu'minada. Aragtida qaarna waxay leedahay waa ku xadgudub ama magac xumayn lagu samaynayo dhaqanka Islaamka. Siday doonaysaba ha noqotee, waayihii dambe waxaa isi soo tarayay haween aan muslimiin ahayn oo adeegsanaya dhaqanka lagu yaqaano haweenka mu'miniinta. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa inuu xijaabku mar walba yahay mid ku ilaalinayo, waayo gabadhani si ay uga badbaado in la mashquuliyo ama la fowdeeyo ama la yidhaahda sawir nala gal, ayaa waxay u xiratay indhashareerka oo ay iskugu daday dhar madow laga bilaabo madax ilaa mijo. Ilaahina xijaabku markuu kaga warramay Suuratul Axsaab wuxuu tilmaamay mar haddii gabadha mu'minadda ay xijaab xidhato in la garanayo inay tahay haweenay sharaf loo dhowrsoon, kadibna dhib iyo fowdo iyo qashqashaad aan loola tegin. Dhammaanteen Ilaahay anoo dambi dhaafo, gabdhaheennana ha asturo. Jasaakumullahu khayra.